Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan idin sheego sawirkan fiiriya. Waa nin dhakhtar ah ku takhasusay yani cilmigan tibbiga ah, aad loogu yaqaano waddankan Maraykanka ah. Wuxuu leeyahay waddada ugu fudud qofka markii uu yani oxygen oo u baahdo, inuu neef qaato oo u baahdo oo cabirmaayo qofka, waqt sida ugu fudud qofkaasi oo oxygenkaasi oo lagu gargaari karo waxa waaye, wuxuu yidhi, waa inuu sujuudaa. Yacni qaab sujuudsan, madaxiisa dhulka dhigaa, simihiisa ama dhabarkiisa kor u qaadaa. Yani qof sujuudsan waa taqaanaa, ama sujuud waa inuu sujuudaa sida ugu fudud qofka oo markaasi oxygenka uu heli karo waa u dheh. Fa subxaana Allah, aayaddaani bidabt macnaha waa keenay. Waxaa waaye aayadda se ugu qorantaha ujeedaaye: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Maxamedow, waxaa xaqiiqo anaga ognahay qalbigaad inuu cariiri galaayo oo cariiri aad dareemaysid bima yaquuluun, waxay ku dhahayaan hadal ahoo, ma fahanti, dhib ah, yani aa la kulmayso, waa qof waxaa naqinaysaa xaalad ku jiro. Marka Ilaahay marka wuxuu yidhi: fasabbix bixamdi rabbika, rabbigaadi xamdigiisi ku tasbiixso. Astaqfirullah, alxamdulilah, subxaan Allah. Wa kun min asaajidiina, kuwa sujuudsanna naqo. Sujuud la imaado, tuko, micna qof tukanaya noqo, tuko, waaba waa nafisaysaaye. Dhakhtarkaani hadda waa muslim ma ahan, waa gaal. Suu soo socday intuu kusoo kordhacay, fiir aayaddii ma imaaday. Haa, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, ilaaha nasahan. Walaalayaalow, daawo ka weyn qur-aankeena ma haysano. Qur-aankeena aa isku dhaqno, aa isku hogaamino, aa ku walaalowno. Diinteena ayaa mar walba diinta ugu fiican ah. Ilaahina subxaana wa tacaala xaasid ma ahan. Wax walba u baahan tahay qur-aankaas ku dhex dhigay. Qur-aanka aa ku laabano, aan barano. Laakiin waxaa la yaab ila naqatay si ninkan uu soo socday inuu kusoo kordhacay aayaddaani. Alxamdu lilah, alshukru lilah, sadaqa Allahu alcadiim, Allah run sheegay. Baaraka Allahu lakum. Muuqaalkaani saddex qof asxaabtaad kamid ah u share garay. Aad baan ku salaamayaa. Inaa kusoo biirsid page-keenana sharaf iyo karaameen oo tahay. Maca asalaama.